Waran.
Khayr wallah, waa ka keen.
Aan 30 minute haysanaa, aan fiirino. Macnaha Ilaahay kuma sameeyey, gold waa sameeyey ama bish ku sameeyo. Dowladda ma teginaa process kuma dhihi jirin.
Yes.
Flow process ilaa aad ka hesho usteejada kuu dhawoodba oo train ka raacdaad hawada process ma filan.
Yes.
Okay.
Tareenkaas ku qaadan wa.
Waxaad helaysaa usteejada kuu sukayso oo aad tareenka xaafadda Gothenburg ayuu ka baxdo aad ku aadi lahayd gobolka kale. Maxaa ama gobolka magaca ama
Stockholm iyo tirada ka Stockholm meelaha.
Stockholm ka baxaysaa, Gothenburg aadi maho.
Yeah.
Ya dadna aqoonin. Haddaan anigu hadda beriga haddaan beriga imaado Sweden oo aan rabo inaan ka baxo, inaan aado anoo Gothenburg joogna Stockholm aada rabo, haddee haddaan train stationka aqaanin, waa inaan raadsadaa qof ii raadso maho u tilmaamo.
Aad weyn.
Levels waa kuwaasaa. Marka come back to the sessions, the session timaado, soo gasha sessionka. Marka sessionka marka ma isweerareyna? Maya, indicator aan ku ismaalaa sida la imaad. Hadda waxaa lasii gelow haya London waa furan already, beri London lagu jiraa intaan nooga dhiman furmo automatically aa noo noqonaya previous session high low. Markuu furmo kadib tana noqosha mo.
London waa London tii hore.
Lan ah.
Soo ma mise New York, New York saaranaya.
Waxaan ku wuri London afar ma rabo. London haddaba maadaama afar rabo oo 30 minute nooga dhiman tahay, hadda beri London la joogaahe, automatically yaa noo noqonaya previous session high low New York shala soo ma?
New York shalay, haa.
Zoneskan si calaamadaysanaa. Marka goobna noo noqonaya marka lana furmo. Hadduu ka furmo inside, ma ogin meesha ka furmi doona soo ma anaga. Hadduu ka furmo inside, this zone is valid soo ma?
Sax.
Hey, then the price will trade this area ilaa New York, ilaa New York laga gaarayo.
Oo.
Price xaa ka bixi maayo.
Fiiqan hore, korkan hore ma gaarayo miya?
Korka koro fiisha xigto, inta nafta xaad naga xigo eeshiif soo ma?
Meesha, haa.
Inta maxay ahayd zone one haddana idhe intay zone two.
Haa.
Support one, resistance one, resistance two.
Yes.
Haddii inta uu ka furmo suuqii, inta keliya liquidity waa arki doontaa. Hadduu inta ka furmo below, hadda macnaa suuq wax meesha lagu ceela waxay rabaan inuu close below kor oo dhaco maho. Saan ujeedo. Rejection kana ka dareemi kartaa mu kan rejection ka dareemi kartaa maho. Kadibna waxay tahay inta waxay tahay liquidity area camal waa maho. Fiiri si fiican fiiri.
Sax.
Kadib waxay tahay suuqii waxa wuxuu isku dhigaa hoos aado isku dhigaa, kadib inta xayro waxoogaa kor baxaa, inta liquidity camal ka diyaaraa, hoos baa iska dhigaa, kadib hal mar trap galeha, kadib uu soo dhacdan. Fahmaysaa?
Marka London wejigeena tustan tusayna ay ku furmato.
London timida la sugaa. Marka euro dollar sidoo kale mujida waa diyaarshay mujida.
Euro dollar, euro dollar.
Euro USD.
Ah, xagee socotaa?
Euro USD inta soo previous session high soo ma below soo ma? Kadibna waxay tahay opening aan sugaynaa, opening information kadib muxuuna siinayaa in zonekan closing above Fiiriyaa, opening above the zone, this zone waxay ku noqonaysaa trading zones.
Ah.
So inta support ku noqon marka waxay tahay higher high, higher low, oo biyasha soo ixtiraama, kadibna kor u sii aadi karaa.
Kaada, laakiin maadaama inaan London ka trade garayn aan rabno, so London kama saaranayna mase waxaa ka saaranaynaa New York?
New York, New York aan saarayna, always previous level.
Okay, haddii aan Asian ka rabnay, waxay noqon lahayd inaan London saarno, sooma? Xaal haddaan rabnay inaan trade garayno, Asian ka trade garayno.
Hadda meeshaan fiiri, isla goldiga fiiri mida say muhiim u tahay levelkan price intuuna furmin precisionka ee la jabso waay mujida.
Sax.
Tan waxay tahay Asia taa loo socdaa. Marka inta yimaado suuq wuxuu argacasaan open above ee dhacdo, kor uu sii baxaa oo soo noqonaa, sii baxaa, xaggoo tagaa, siduu soo dhacaa. Inta marka wuxuu ka diyaaraa manipulation, mitigation. Inta wuxuu ka diyaaraa marka inta waxaa meelaha ku jiro lugma ku jiro. Hadda shaloo kaleeto marka session closing kana soo muhiim yihiin. Hadda ku tusaa shalay markii New York uu furmaayey, markaa dhegeyso, New York markuu furmaayey kii meesha ka furmay, intuu ka furmay inta la naya soo maa, intana Aasiyaana ahayd. Kadib inta maxay tahay? Previous session high session soo maa. Kana wuxuu yahay previous session high low, kan muxuu yahay? Last session. And the price open above markuu ka furmay kadib high high sameeyey, high low sameeyey, kadib waa break and retest alsa. Session closing, session close muhiim waa, daily close muhiim waa. Shalay fiiriya, waa soo dhig groupka, soo dhig manaasan jeclahay.
Daily closing, okay. Laakiin sessionka
Muhiim waa saaxib, closing wax badan isku meesha isku dad rabo. Shalay jeclaamo. Maalintan ma jeeda, maalintan bay iga fashilan. Sababta maxay tahay? Sessionkii oo New York aan furana soo cusboonaysiino. So sessionkii suuqa soo laabtay, sessionku inta ku dhex furmo, level ku dhex furmo, kadib maxay tahay? Hoos u soo aaday.
Marka above inuu ku furmo waa miya haddii uu rabo inuu sii socdo?
Haddii uu suuqa sii aadayo kor, waa inuu above ka furmaa. Marka session koon furmanaan soo cusboonaysiiyey, intaa supportiyan ahayd ee soo naqday oo sessionka gudihiisa ka furmo. Waa sababta aan trading soo guuro, saaxib, no.
Euro USD waxay samaysay hadda, fiiri marka. Sheekadaas rabaa inaan ka daba tagay.
Hadda.
Euro USD hadda, ha, hadda maxay samaysay markay saa dhaqaaqan yarka ay ku dhaqaaqaysa?
Dhaqaaqan yarka see ku samaysa? Hadda rabnaa inaan ogaano mugta dhaqaaqana see Aasiyaanka see ku soo ku dhacda aan rabnaa inaan ogaano, soo ma?
Asianka. Ah.
Aasiyaanka marka aan joogno, aan mid kale soo kacsado, kale lacag kale soo kacsado, isla yuuradan soo kacsan, euro USD ah.
Sababto waxaan dareemaya inay Asiankan Asianka marka xirmi.
Sababta haddaan kuu sheegaa Sababta ay ku dhacday aan hadda kuu sheegaa, sheekhi, haddaan kuu sheegaa sababta ay ku dhacday wax walbo haddaan kuu sheegaya, don't worry. Trade waa qaadan kartee, masbaxa qaadan kartee, buygan clear oo ah ruukeen loo eego clear oo ah haddaan kusoo sababta.
Waa ku jiraaba, laakiin waxaan rabaa inaan ka daba tago wixii sax inay yihiin waa galaba.
Sababta oo ku dhacdaan ku rabaa inaan suuqa buy ku aaday inaan kuu sheega rabo muta. Okay, buyga sababta uu ku aaday hadda aan kuu sheego. Inta maxay ahayd marka Aasiyaanka uu furmayey? Waa kan si soma. Kan muxuu noo yahay? Last session. Kan muxuu noo yahay? Previous session, soo ma?
London tii shalay.
Shalay, my friend.
London shalay waxaa noo yahay previous.
That zones marka waxay noo yihiin trading zoneskiina. Marka Aasiyaanki intuu ka furmo marka inside trading zoneski, marka Aasiyaanka wuxuu register gareeyay rejection, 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 rejection. Muxuu ka diyaarsaday? Wedge pattern ka diyaarsaday. Kadibna hal mar wedge break sameeyey, waana kasaa intuu u socdaa marka previous session high.
Oo London tii shalay rabaa ugu yaraan inuu tago.
Londonka shalay rabiya, haa.
Ugu yaraan waa.
Meesha ugu sokeyso.
Ugu yaraan Targetka xagga waa, laakiin inta ugu bixi karta waxay tahay inta xigtaas waa liquidity mo marka qaar soo naqaa isku halayn. Because inta maxaa jiro? Sessionka lama jabsano, inta ma jiro low lama jiro. Dad trading ugu soo guura saaxiib, kanaa fiican indicators, kanaa fiican kan wuxuu ku fiican equity outcome kuu sheegaan.
Midkee
Waxa uu save gareeyey xilliga oo real time-ka oo lacagta la gelinayo, session openka, pre-sessionka, waxaana lagu kala saara niman macnaha waxaa
Kan magaciisa?
Waa sessionka, indicatorka sessionka waa keliya oo trading ku jira, laakiin ah.
Sweet chili big eye, barbecue big eye, stock later. Barbecue big eye.
Barbecue bigger.
In a stock later. Next to the display. Okay.
Marka sababta uu buy ku aaday waa taas. Okay, sababta hadda see lagu sugayna maxay tahay? Hadda sessionkii waa kana, there is no, we are waiting sell confirmation, we are waiting sell confirmation.
Ah, marka DXY ga marka muxuu sheegay markaas?
Ya.
La tagno. Dollarka muxuu sheegaya?
Doorka are.
Dollarka DXY.
Maada.
Currency-ga haa.
Halkan iska jeegala siinaysa waa musiibo. Doorka dhulku yaala weli dhulku yaala waqaytu tafra bash. Bash balaad ma gashay marka.
Yuuradana koray u socotaa.
Dowladda kor u socotaa. Okay, waa sababta hadda ay sessionka u jabin jabsadeen. Meeshan waxaa sidaa jabsan karaan in arag mujidu.
Markaas ma soo
Previous session oo decision point ku ahaa jabsan mujida. Waxay tahay 15 minutes dhiman, candle close above waxay tahay suuqan bullish waa cabsan. So inta waxay tahay waxay haystaa markaas trend line, soo ma? Trend line-kaas waa impulse entry xagga kala diyaara marka waa ku darsan kartaa. Impulse entry xagga kaaga diyaar.
Laakiin waa inuu retest gareemo kusoo laabtaa. Bas hal mar uu jag sii karaa.
Marka qaar uu kusoo laabeen saaxib, marka qaar uu kusoo laabeen. So far waxaa arag inuu soo mo.
Ah.
Where your target is? Target is around this area. Second target around this area. Leftiga fiirsan maxaa ku xiriiro meel previous gap area waaye oo very very gap eh. Inta waa drop, drop base, drop rally, waa area order block, soo ma? Marka leftiga fiirsan tahay mujida inta waxaa ku strong candle, kanoo kale strong candle, inta waxaa order block area, soo ma?
Sax.
Means waxay tahay laakiin confirmationka after closing this area wa. So marka intaa waxay noqonaysaa marka support, stop loss too noqonaa, marka stop loss below slow noqonaa.
Stop loss aad u weyn yahay. 20 pip baa ka badan yahay.
Stop loss xagga dhaqanaa. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Waa dhaqaaqan inta jabsan doono highgan jabsan, soo ma? Oo last highga.
Sax.
Zabut. Huh?
Current meter ah shimiya ma mashigiis lama jeeta wala current meter wuxuu buxi ilaalin. Inta markaa fiiriso maaragtay, inta markaa Inta markaa fiiriso maaragtay, inta waxaa ku jiro previous daily high zone ku jiro, laba zone ku jirta.
Kaas alaaliya, haa.
Marka inta waxay tahay suuqii, inta waxay tahay waa rafadonya, waa rafadonya, my friend. Inoo easy suuqa ana kursi yaalo, laakiin iska daba gadooma, iska daba hoos imaanaa, hoos imaanaa, kor imaanaa, kadib doorka soo kacaya. Marka doorka soo kaca kadib soo dhigi.
Laakiin dollarka wuxuu socdaa daily lowga u socdaa. Fiiri, haddaad si kale u fiiriso chartiska caadiga ka fiirisid, lowga u socdaa dollarka inuu jabsado, haddana uu kasoo laabto rabo ama soo taabto.
Macnaha doolarka maaragtay hadda uu kuma yaallo. Laakiin suuqa intoo joogiyaa previous daily high iyo
Kan high jooga, kaasna lowga u socdaa, kan highga u socdaa isna.
Ha, macnaha suuqa wuxuu joogaa asaan previous session high iyo previous daily high agtadoo joogaa, maho? Means waxay tahay area value high oo joogaa, maho? So wuxuu sameeyey waa manipulation iyo mitigation iska dabagadoon. Marka intaan oo kaleeto waa ka buy garee hadaad tiraahdo is too risk. Bas laba zone inta xaa ka xigo, zone ka xigo, inta xaa ka zone kale, so laba zone iyo inta haddana A shape eh. Hey, suuqa meesha area waa sell zone. Marka waxaa la rabaa in ummadda lagu gaado. Marka fahmaysa? So suuqi waxaa inta high ka samaystay oo soo dhacaa, waa tegaa, equal high samaysana, haddana wax soo dhacsana, kadib waa mitigate garana, kadib uu soo dhacaa. Marka kadib ayaana doolarka soo kici doonaya.
Markaas macnaha wuxuu qaadaa miyaa Londonka shalay bas inuu qaado uu rabaa?
Ha, macnaha meesha maadaama laba zone ku jiraan meeshaan fiiriya. Taas waqti loo sameeyaan kuu sheega mogta. Meeshan waxaa ku jiro zone ku jiro, intan oo sessions ku jiro, intana zone kalaa ku jiro, inta A shape ku jiro. Isa sell zone, strong sell zone waa marka eridan. Laakiin trendline marka fiiriso waa trendline liquidity meesha ay dhahay smart money trendline aan isticmaal maarata oo qaabkiisa oo la isticmaal marka waa trendline liquidity. Liquidity inta la sameeyaa maho, rush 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 dabale, kadib wax suuq soo gudbo marka.
Markaas muxuu sameynaa marka goldiga isna wala socdaa goldiga.
Ya, wuxuu sameynaa wuxuu sameynaa Wuxuu sameynaa, wuxuu diyaaraa liquidity-ga sheegi jirteen. Inta already high oo ka helay, waxay hadda soo dhacaa, price will open. Saan u jeedno open inside ku furmi doonaa, waa sell kuu sheegay. Marka so imaanaa supportiga ixtiraama, ama supportiga jabsana ama waa tega intuu naqaa, haddana equal high samaysana, kadib wax soo dhaca iska dhigaa, kadib haddana new mitigate gareynaa, kadib uu soo dhaca.
Maantana waa iska daba wareegana leh.
Ha, sababta maxay tahay? Intaa laba zone ku jirtaa masalan, laba zone oo dadar leeyahay.
Goldiga tagna markaas.
Ha, gold.
Goldiga asna Wejigoona tusaa fiirna.
Goldiga. Goldiga same ahayd already. Ilaahay kuma simin inta a shay yaraan ka diyaarsaday. Closing below waa tanaa already suuqan direct sell waa saaxib, sell waa, laakiin inta already muxuu samaystay? Higher oo samaystay, wuu soo naqanaa, intuu imaanaa same issue waa. Inta waxaa ku jiro out out kala out. Inta maxaa ku jiraan ku priceka saata oo kor u sii baxaan kuu sheegaa mute. Inta maxay tahay? Previous daily high out kii kaloon diyaariyay out saddexay ahaayeen. Waa ka zone, waa kan zone, waa kan. Inta maxay tahay oo trendline ku sameeyay? Inta waa previous daily high. Marketkii weli waa bullish, dailygu bullish ka yahay, laakiin sessionska waxaa rabaa inuu sell ka yahay. So session iyo daily adag marka daily xoogaa adag maho. Tan waxay tahay sessionska waa la adeecaa, dailygana waa la adeecaa, kadib waa la soo dhacaa.
Waa iska daba wareeg.
Iska daba wareeg. Shalay maxaa dhacay? Inta suuqii session sell ka ahay, sessionska la adeecay, kadib dailyga kor loo adeecay. Hadda same issue, inta dailygii waa kana, waa buy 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 camal waaye. Kadib waxay tahay oo wii zone kana ku reeyaa, intana zone kalaa ku jiro, intana macnaha suuq wuxuu marka inuu iska daba wareego oo order response soo qaato. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu iska daba wareego. Sababta maxay tahay? Inta zona ku jiro, intana zona ku jiro, si laban zone u dardaro wuxuu u baahan yahay xamuul badan, sax? Wuxuu u baahan orders badan.
Aad u weyn.
Sababta waa iska daba gadooma, waa iska daba gadooma.
Markaad tegaysid reportka markaad fiirinaysid, maxaa ku qoran?
Ya.
Ma inay ay minus sanad ay weekan ku jiraan sooma?
Keh?
Cod reportka markaa sheegay.
Koodka shirkada soo
Ah.
Kii tribut aan fiirin. So everything happening for a reason, brother. Reason waa inaad fahantaa marka. Fahmaysa? Suuq wuxuu sida wareegaya, reason sida wareegaya. Meel kasta aad reason leewa. Fahmaysa? Reasonkii waa ka marka. Inta maxaa aragnaa? Short isbuuc maxaa lagu diray? 900 inta lagu diray moo? Sales ugu cadda hadda isbuucan. Anaa halka mar soo ridi mooyaane. Waa ka cadda, inta waa ka cadda moo? 900 lagu diray cashan kun dhama cashan. Marka uu yahay hadda inta kun marka qaar 10,000 ku dara, 10,000, 15,000.
Niman ma fahansani, ma midka shortiga iyo midka longiga ma wax keliya buy sell?
Waa sell buy kaliya. Isbuucan waxay tahay suuqa sell aadaa lagu leeyahay. Hadda isbuucan Saturday waxayna tiri suuqan sell saa soo geli doona. Meeqa Monday keliya meeqa buu soo dhacay?
Marka macnaheedu waa intaan
Macnaha 9,987 position ayaan geli doonaa lagu dhawa. Marka which means waxay tahay meeshay geli doona kuu sheegi maayaan, waqtigoodana kuu sheegi maayaan, laakiin they tell you that orders will be placed.
Maalintana kuu sheegi maan.
Maanta kuu sheegi maayaan, laakiin in the week.
Wixii 11-ka bisha ka bilowda miyaa soo socda?
Ha, macnaha marka man from maya ya already waa la sameeyey, suuq maa soo dhicin.
Okay, marka ma midan kale minuskan maxaa waa marka?
Ay fahanto malaha arwow.
Haa, sax.
Ma joogtaa?
Ani ku celi meeshaas, waxaa tiri midda kale minuskan waa maxay?
Minuska waxaan ku yiri minuska waxay tahay waxaan helnay 5,000 oo position aan profit qaadana lagu dhowaa.
Okay.
Macnaha waxay ka dhigan tahay 5,000 oo sell aan furna caddana.
Labadaba minus haday tahay, mararka qaarkood labadaba minus waa arkay.
Marka laba meesha ku arkaysaa minus waxay tahay inta minuska ah intoo kalan furno waay, inta minuska ah intoo kalan furno waay. So marka always waa iska ilaale minuski. Hadda minuska wax kasta isku jiri waa ku wereeraya, waxay ugu tahay inay ku wareegsaan soo ma?
Sax.
Waa istanada confirmation keliya maahan ha. Way fahanto malaha.
Yaa, sax waa.
Marka waxay tahay Waa ku wareerayaan baraad suuqan qof COT qad bara yaqaan, laakiin dadku waa isku wadarsan bas keliya.
Way ku wareerinaa tiri.
Marka COT waxaa la isaga ilaashaa iyo sentimentiga, emotionka ay gaa controlaya baran.
Ah, suuqa nawda emotional. Kul aan ku laabana chartiska markaa waa daqiiqadeera dhiman. Waxay sameynaysaa israfadaysa dib usoo laaban haddana.
Sentimentiga maarkano iyo kii macnaha waxaa taqiinay ay kuusii strongayaan, macnaha kalsoonida kugu darayaan waxaa taqiin.
Sax.
Runta la raamut.
Sax.
Hadda Euro USD saakii waa gashay, saan jeclahay hadda sheegtay. Waxaa u gashay Ya.
Waa ka booday, ka booday. Maya, waa ka booday. Waxaan ka qaatay markii oo Asianka uu dhammaan rabo uu lowga dhamaystay xoogaa.
Okay, si fiican.
Ah. Lowgiisaan ku qaatay.
Si fiican ku suuqana waa midaasba. Suuqana waxay tahay dadku ma taqaannaa nine true intay sugayaan qof kasta faa'iido gashaa waa laga ceshtaa. Sababta waxay tahay zoneskaana qiyaamno iyo sentimentiga.
Ama inuu Asianka soo low garay oo lowgiisa soo samaystaa arkay.
Suuqa Aada la isaga daba wareejiyaa dadkeena dhibaatada haysta Tahay in suuqa la iskaga daba wareejiyo ma fahansana, looma sheegin.
Oo dib u wareeg. Ah, oo dib ay ugu laabanaan.
Yaa qof kasta ninkii maaga iska yaqaano Faa'iido u sameeya.
Londonkii shalay.
War dadka qaar waxaa arkay ayagoo faa'iido ku jira in laga ceshto, haddana meelas loogu bedelo, haddana mar daan ku dhacoos.
Ma zoneska nimaana hal kamid ah faa'iido waxaa waaye zoneska waa lagu sharciga lagama khilaafa, waa la taga leh, xaggaasaa laga soo laabanaa ama ha lagu dhaafo ama markaas, laakiin ma khilaafayo. Waxa ku arkay waxa waaye waxaaga haddaad isku dardarsatid.
Anaa ku dhahaa waxaa zoneska haddaa basic ka dhigato, kuwii kale trendlineka asaas asma markay asasaarato mafare sheekadu waxay noqonaysaa cunto cusbada loo sameeyey. Ilaahay waxay noqonaysaa cunto noo karisay nin cuntada karsay, naag cuntada karsay ma.
Taa ma la isweydiiyaa.
Marka saaxiib, baashu waxa waaye zones la'aan aniga ah my friend ah.
Hadda ma Saaka trade laguma jeedo, iyada istoosinayso ilaa New York istoosinaya.
Ya.
Hadaa London lafteeda retracement fiican na sii karta new lacagtan GBP-yada sidee u trade garaysaa lacagta?
Ha macnaha Lacagta?
GBP-da lacag waalan waaye.
GBP waya.
GBP waa soo trade garaysaa lacagta lacagan Lacag fiican ay ku siinay, laakiin lacag waalan waa ya.
GBP. Sida gold way.
Balaayada waa nin waa khasaareeda badan.
Waa sida gold saaxiib, macnaha khasaaro waxaa keenayo suuqa mar haddaad aad zone ka raacaysa maaragta. Aniga zoneka iyo sniper entry galaa saaxiib, sniper entry adiga xitaa ma sugo, risk entry ma sugo. Macnaha inta kale shaka suuqa marka markaan kanal sii arkaaba hadda kanalkaan gat maaragta. Hadda shala gold intaan gala mataqaana, intaan gal intii ma aqaan 5 minutes intaan gal inta ma aqaan waxay 5 minutes ma 5 minutes galay 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes.
Maxaa ku qaadatay markaas?
Haddaan kusoo qaatay idaas. Okay. Okay. Dhar intaan ka galay saan jeclahay waxaan ku galay candle intaan ka galay, halka ma jeeda?
Ah.
Aan ku galay, so low test maaha.
Marka buy aade.
Yeah, so bull pin bar maaha, bull pin hammer laamo pin hammer. Haddana waxay tahay kana ka horreeya, so strong bearish maaha.
Ah.
Kana waxay waa yar yahay no.
Wuxuu kaloo egyahay kana bullish harami. Wuxuu kuu sheegaa bullish pin bar waa yahay. Wuxuu kaloo kuu sheegaa in buyer soo geloon suuq.
Sug, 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 waxbaan kuusoo diraa.
Ah, hadda Sellka fiiri, hadda sellka fiiri.
Waxbaan kuusoo diraa.
Kanka maxaa aragtaa? Inuu bullish yahay, ka kalena uu bearish yahay ma aragtaa? Kana strong bearish da aragto oo ku xigo kana yaro yiniisa maaragtay, oo yiniisa maaragtay, waxaa la lahaa bearish harami, laakiin meesha ka dhaca waa in level.
Sawirkan kuusoo dir, bal hal mar fiiri. Zoomka waa dhamaan rabaa. Sawirkaas fiiriya, sawirkan kee waa midkaa sheegaysna?
War haramiga lagama hadlaniyo, kanalada haramiga lagama hadlaniyo. Hadda meel laguma dhigo. YouTube baa geli, bearish harami Allah, bearish YouTube geli. Bearish harami, bullish harami, YouTube geli. Shaa taan raadinaa waa kanaliska ugu strong, ugu strong dadka madaxa ka siiyo harami candles. Harami candles. Wax bari maan effort inta yeelin, brother. Candleska ugu dhibka badan oo dadka qaldo bullish harami, bearish haramiga waa.
Sax.
Hey traders, welcome back to Easy Trading Tips. In this video,
Warka waa dhan.
Ah, waa heero dhib, waa heero dhib waay. Badanaa waxaa kana ku xigsada axtar wuxuu yahan kuna kana strong bullish bearish engulfing, bullish engulfing hore suuqa dhaca kana kan ku xigsa.
Saasaa ku qaadato.
Kan suuqa dhaca maarag badanaa strong buu noqdaa. Hadduu bullish harami waa kana, hadduu bullish haramiyana kana strong bullish waa risk entry marka.
Waa risk entry, ah. Markaas xagee dhiganaysaa markaa?
Stop losska.
SL-kaaga.
Above the high. Ninka la yidhaha Raja Bank wuxuu dhahaa nin qoladan anaa ku dhahay heer ninka ku dhahay ma xasuustaa, ninka ku dhahay ma xasuusta miyaa, ninka ku dhahay ma xasuusta miyaa, kuwa maxay ahayd iga maqanay.
Kii Hindiga ah?
Ha, Raja Bank. Anaa wuxuu dhahaa candle noocaan haddaa aragto xagga liquid ka yeesho, wuxuu dhahay waxaa la dhahaa inta waxaa la dhahaa uri.
Indecisionka sheegaysa miya?
Maya, waxaa la dhahaa uri wick fill.
Okay.
Wick fill ama no, waxaa la dhahaa ranging liquidity. Kan maxaa la lahaa uri, maxaa la lahaa uri, ma isha muxuu dhahay inta waxaa la lahaa uri muxuu dhahay, muxuu yiri liquidity grab mu dhahaa.
Sax.
Liquidity wick. Kan waxaa waa ranging liquidity, ranging wick waay. Macnaha waxay tahay candlekan wuxuu isku dayey inuu candleka horo buyga ahay oo ka horreeyey uu jabsado.
Sax.
Wuu fail garow, wuu fail garow, wuu soo dhacay close below. Macnaha mitigation inta usoo noqotay nafteeda suuqa equal high meel eh mitigation ay ku sameeyo in soo noqdo masi dhici jira. Meel equal low eh ay mitigation ku sameeyo masi dhici jira, masi ordi jira. Sidii leewaay.
Candleka marka waa dhexduu ka leeyahay miya?
Haa.
Ha yaraada, ha weynaadabe.
Kan macnaha badanaa waxaa lagu arkaa kana ka horreeyey wuxuu noqdaa strong bearish, suuq bearish soo socday. Uu ka dhacayaa, meelaha ka dhacayaa level uu suuqa tagaa, meel level ah markuu suuqa tago candleka wuxuu hiq oo la siinaa. Marka la siiyo kadib waa soo naqaa. Markuu soo noqdo kadib wuxuu ku xirmaa.
Hadda waa midkee marka? Midkan hadda meeshan oo sellkan soo aaday yar.
Hadda candleka kanoo kale.
Kan greenka miya mise kan waa redka?
Kanoo kaleeto waa yahay. Inta maxay ahayd? Level ahayd, soo ma? Waxaa ku xigay strong bullish engulfing, strong bullish engulfing. Maxaa ku xigay? Kana ku xigay moo? Waxaan ku dhahay candle buy eh, candle buy eh, candle buy arkaysa. Kadib waxaa ku xigsanaya candle yaraa ku xigsanaya yaniisa badanaa wuxuu sameeyaa Yaniis waay.
So confirmation kale uma baahni markaa.
Waa 50%. Ingiriiska, qolada Ingiriiska dhegeyso, midka kale dhegeyso. Wuxuu leeyahay 50% for other one. Waa bearish harami. Many sellers will take it over. Sellers will take over soon aluu leeyahay. Buyers will take over soon.
Confirmation kale ma qaat marka.
Anigana ma isku wareeraba, aniguna ma isku wareershaba. Caaski maalu waaya kana la confirmation kana indicator ugu jira mujida. Channeliska aniga say ii wareerin, meel kana meesha kala wareegayso too much. Aniga ma is wereeraa brother. Wax kasta indicator u samaystay. Harami waa kana.
Indicator.
Ya, aan u samaystay. Aniga wixii ma aqaaniyo. Ah, ma is wereeraa markee.
Ninkan xagee ka heshay marka indicatorkan candlelada waxaan?
Waxaana waa gatee. Kan waa kan hadda kan break of structure sameynayo, waa gatay, 50 dolar ka baxshay. Kan candleska waa 30 dolar ka bixiyey.
Kaas waa ii sheegtaa.
Waxaana lacag ka bixishaa.
Laakiin kaas hadaa ogeed, waqti dheer aa ku jiri kartay, long time aa haysan kartay.
Kana ya.
Kan oo meeshan oo buyga soo aaday, bullish engulfingka agtiisa, waqti dheeraas aa buy haysan kartay sooma, bullish haysan kartay.
Ha. Macnaha wuxuu ku war candleskan waxaan ku jeclaa candleska oo hadda inta kana bullish ka dhacay, inta kana bullish ka dhacay, kana bullish, waxayse kaa qasbi maayaan ma faran. So waxay tahay bullish engulfing lagu yiri, waa kanoo kaleeto mujida. Intana inay supportaas waa ujeedaa. Marka xaasuq kaa reebaa marka.
Mame.
Ya, kuli waa kii olo badan saaxib, anigu oleyga badan saaxib. Dadku waxay ugu caayaan waxay tahay oleyga badan, fulay aan fulay inaan khasaare diidanayo.
Mame, caadi waa ninaan cabsan waa.
Geesinimadiisa.
Waxaa habartiisa waa gablan tahay ya.
Geesi ma waxay ku darso saaxib, level, candle confirmation, V shape, A shape, iska ilaali. Hadda mujida suuqan haddaan sell gareeya ma fareen, straight sell, ujeed sell.
Ya.
Sell.
Ma mobaalka magaciisii?
Gold.
Waay, maxaa ku sell garaysa hadda? Waaba la celi hoyaabe.
Waxaan ku sell gareeyey candlekan muxuu yahay? Waxaan ku sell gareeyey inta soo session high ma aha, previous high ma aho, inta position soo maaha. Taas waa confirmation one ko suuqan uu sell aadaya.
Ee kor lama gaarin.
Kor haddaan la gaarin, suuqa soo kama furmin inside the previous session high low. Directionku inuu sell yahay taasaa ii sheegaysa kow. Inta maxay tahay? Last high. Inta suuqa muxuu sameeyey? Higher low saaxib. Higher low maxay tahay?
Retest fiican uu soo sameeyey. Taas waa kula qodobsana.
Kadibna candlekan ku xiga hadda ka dhamaaday kan wuxuu yahay? Wuxuu yahay indecision canal saaxib, maarata?
Ay.
Tan waxay tahay suuqan lowgan waa isoo gaaraa. Marka TP intaan dhiganaa, marka lowgan hoose waxaan dhiganaa no qosol saaxib.
Laakiin isus TV ga xagee dhigana tiri?
18 17 81 aan dhiganaa TP.
Ah, 30 pip rabtaa ka qaadanaya mal.
17.
40 pip ku dhawaad.
81 17.
Laakiin meel tacbaan uu kasoo laabo haya, xataa hadda confirmationadaas la siiyey ya.
17 81. Majida inta hadda waxaa ugu jirta trendline markaysa ugu jirta, trendline mujida. Trendline mujida.
Waxba kuma adag ka tegine.
Ah, ma faran anigu waxay uleegaysaa idwa waxay tahay saaka subaxdii soo kaco, suuqa meesha maraa waa inaan fahmi karaa. Marka la raac intuu raac intuu si raac inaan ku jiraa moo. Ya markuu inta
Hataa euro USD saasoo kale ay samaynaysaa.
Euro sidoo kale waa mafaran.
TV gaaga dhiga, laakiin ya TV gaaga ha iloobin.
Ma xag gelima aniga laba risk furmaayo.
Ya.
Laba risk furmaayo, hal risk ay badan, hal risk. Stop loss intuu noqonaa marka, simple stop loss intuu noqonaa marka.
Madaxa kore meesha uu kasoo retest gareey.